Waxaynu ka hadlaynay maanta in lagu toosnaado waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, middaasoo ah midaynu maanta aad uga fogaanay oo sababna u ah dhibaatooyin badan oo maanta inugu dhacaya. Waxaynu fiirin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala waddadiisa toosan ee uu ina faray. Waxaan fiirin doonnaa dadkii hore intuusa islaamku imaanin dhibaatooyinkooda qaabkay ahaayeen iyo sidii dhibaatooyinka u dhacayeen, iyo islaamka markuu yimid say u tooseen, iyo xaaladdeenna maanta innagoo muslimiin ah inaynu haddana ayn tooslaan nahay oo aan qalloocii jaahiliga ay ku jireen carabtii intuusan islaamku u imaanin aynu weli ku dhegannahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu baaqayaa oo uuna farayaa inaannu ku dheganaanno waddadiisa toosan, waana midaynu ku ducaysanno markaynu tukanayno, aynu leenahay ihdina asiraata almustaqiim. Allah waxaa nagu toosisaa waddada toosan. Waddada toosan oo waddada islaamnimada waa qofka amarka Ilaahay inuu qaato, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka dheeraado, Ilaahayna uu ka amar qaato xilli kastaba. Qof Ilaahay isu dhiibay inuu yahay ee uusan ahayn qof aaraadiisa iyo afkaartiisa ku dhaqmaya, wuxuu rabana samaynaya, waa inuusan noqonin wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Midkaasi waa waddadaydii oo toosanee raaca, waa islaamka wey. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyinka kalena ha raacina oo markaasi idinkala tago, idinka qaybqaybiyo, waddadii Ilaahayna idinka dheereeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullahi bni Mascuud uu warinayo waxa uu leeyahay, nebigu maalin buu wuxuu jeexay khad buu jeexay, ul buu soo qabtay, saasuu xariijin buu u jeexay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: haadaa sabiilullaahi mustaqiiman, midkaani waa waddadii Ilaahay oo toosan wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waddooyin yaryar ayuu geesaha ka jeexay, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Markaasuu wuxuu yidhi: wa haadihi subul, middaanna waxaa weeyaan waa waddooyin, waddo ka mida ma ay jirto ilaa shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeeray. Wax alla wixii islaamka ka leexsan oo dunuubta kala duwan ah waa waddooyinkii shaydaanka qayb ka midoo la qaaday. Mid kasta shaydaan baa kuugu yeeray, dhacii hadday tahay, beentii hadday tahay, xantii hadday tahay, dagaaladii hadday tahay, colaadihii hadday yihiin, xumaantii qaybaheeda kala duwanaa, kulli dhammaan waa waddooyinkii shaydaanka wey. Waddooyinkaa shaydaanka uu shaydaanku noogu yeerayo waxay ka leexanayaan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosnayd wey. Ikhwaani fillah, marka arrinkaasi waa arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo oo islaamnimadeenna aw, waana midda aynu ku badbaadayna adduun iyo aakhiraba. Adduun haddaynu qabsanno waxay noqonaynaa ummadda adduunka ugu horumarsan uguna khayrka badan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay ummadda muslimiinta markay islaamka ku dhaqmeen: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Aakhirana waxay noqonaynaa kuwo meel qiimo badan oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dambeeya. Laakiin markaynu ka leexanno, waa midda hadda inugu taagan oo adduunkeennin waxba aynaan ku haynin, aakhirana ay isku xiran yihiin. Maxaa yeele waxaynu gacanta ku haynayna burburinaya kulli macaasi wey. Macaasidaas abaalkeediina waxaa weeyaan aakhiru nooga horreeyaa haddaynaan ka soo laabanno inteenna hadda nool. Waxaan fiirinaynaa markay qisooyin ku aadan dadkii hore ee carabta ahaa. Dhacdooyin badan bay lahaayeen, dagaallo badan ayaa u dhexayn jiray. Dhaca iyo isdilka iyo dagaalladu kulli waxay u ahaayeen caadi bay u ahaayeen, siday hadda inoo yihiin oo kale ayay u ahaayeen. Dagaallo badan baa jiray. Dagaal waxaa jira ka bilowday hal neefoo geel ah. Hal neefoo geel ah ayaa nin baa dilay. Ninkii neefka geelaa dilay baa isagiina la dilay, isagoo loogu aarayo neefka geela uu dilay. Neef geela qiimihiisu intee buu leeyahay? Laakiin dagaalkii ka bilowday neefkaa geela la dilay ee qofka haddana loo dilay, mu'arikhiintu waxay leeyihin muddo 40 sano ah ayuu soconay. 40 sanay eber iska dhigay. Bakar iyo Taqlib baa la kala odhan jiray nimankaas. 40kaas sanay waxaa weeyaan isgumaadaya.
Dagaallo kaloo waxaa jira ka bilowday xarbu daaxis walkhabraa baa la dhahaa, tartan farasyo. Laba faras baa tartamay, mid baa badiyey, kii badiyey ayaa damin loo dhigay. Buuqii iyo qayladii sawaxankii ka bilowday wuxuu keenay in markii gacmaha la isula tago dagaal yaroo kooban dhaco, laakiin kadib dagaal weyn isu beddelo. Isagana muddo aad u badan oo ilaa 40kaas lagu sheegayo ayaa waxaa weye uu soconaya. Waxaa kaloo jira markaynu soo qaadanayna kuwaasi jaahiligii hore ahayd, laakiin dad waxaynu ku soo qaadan doonnaa islaamka ka horna dagaallo badan ay dhex mareen, laakiin markuu islaamku yimid isbeddelay. Waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj magaalada Madiinay deganaayeen. Waxay leeyihin dagaalkooda waxa uu soconaya colaadda u dhaxaysa 120 sano ilaa 140 sano ayay colaadda u dhaxaysa. Waxay ka bilaabatay bay mu'arikhiintu leeyihin, sida Ibnu Athiir fii kitaabihi alkaamil uu ku soo qaadanaya qaybo ka mid ah. Waxay ka bilaabatay baa la leeyahay nin faantamay, nin baa faanay. Markuu faantamay nin baa ka xanaaqay, see noogu faantami karta annaga? Ninkii buu muddo gaadgaaday, waa gaadgaaday, maruu meel cidlaa keligii joogo ayuu dilay. Ninka wax dilay waxaa lagu sheegaa magaciisa Sumayr bay dhihi jireen baa la dhahaa. Ninkaa Sumayra ayaa ninkii kala dilay, nin kalena Kacab bay ku sheegaan magaciisa. Ninkii markii la dilay, nimankii wax laga dilay weliba nin magan u ah ayuu ahaa bay mu'arikhiintu leeyihin. Waxay dhaheen nimayow ninkaa ninkii dilay noo keena. Maba garanayno, muddo badan bay socotay, sida haddaynu u dhahno way lama soo qaban karo, meeluu ku dambeeyey ma naqaan oo kale. Taasi wax la mid ay isticmaaleen. Haddana muddo kadib qofkii waa la ogaaday. Badanaa iyagu marka may samayn jirin, qofku meel fog uma tegi jirinba, inuu meelaha gudaha iskaba joogo oo markaa helo koox difaacaysa ayay dhaqankoodu ahaa. Waxaa dhacday marka kadib waxay dhaheen waayahay waxaad samaysaan heshiis uu u dhexeeyo oo hore bay dib ugu laabteen, waayo ninka magtiisana siiya. Markaasay dhaheen waayo magta sidii dhaqanka noo ahayd baa layidhi, qofka maganta ah waxaa laga bixiyaa diya barkeed, marka diya barkeed baa idin siinaynaa. Markaase waxay dhaheen ha ka yaabina, diya barkeed ma rabnee, mag buuxdana siiya. Arrinkii gar bay dhigteen, muddo badan bay socotay, waa lagu heshiin way. Dagaal baa halkay ka bilowday. Dagaalka ugu horreeyey marka oo Aws iyo Khasraj ah, ninkaa la dilay buu ka soo bilaabanaya. Dagaal xun baa dhacay, marba koox la jebiyo, colaaddii waa ay socotay, waa ay socotay, 140kaa sano ayay soo jiitamaysay. Dagaalka marka ugu dambeeyey islaamka wax yar ka hor, 5 sano ka hor buu dhacay. Waxaa dhacday marka yowma Bucaath baa loo yaqaanaa, Bucaath kaa waxaa le markay gelayeen waxay isu diyaar garoobeen muddo 2 bilood ah. 2 bilood ba waxay nimanyo maanta kala reebto baynu tegaynaaye, soo diyaar garooba. Nin kasta wuxuu isbahaysi waxaanu samayn karay bay soo sameeyeen. 60-kaa maalmood, qaarna 40 bay ku sheegaan, bil iyo 10 ayay soo diyaar garoobeen. Dagaal baa dhex maray, aad loogu hoobtay. Dagaalkaa markuu dhacay wax yar kadibba way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen colaadda inay joojiyaan oo ay markaasna doortaan nin madaxa oo ka wada dhexeeya. Iyagoo qabanqaabadii ku jira arrinkaas ayay koox ka mid aha magaalada Maka tageen, waa ay soo islaameen. Labadii beece, beecatulcaqabati aluulaa iyo athaaniya ayaa dhacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yimid. Rasuulka markuu u yimid ay rasuulka rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, halkaase waxay ku ilaaween wax alla wixii colaad u dhexeeya oo dhan. Maalin baa waxaa dhacday nin yahuudi ah